Xaggan usoo fadhiistay muhiimaddu mid baan usoo yaro fadhiistay qaybta korontada uu ka hadlayay ee korontadu waa raqiis uu lahaa. Waxa weeyaan korontada horta hanooba dambaysee, ninkan walaalkaaya ee 43 sannadood, 43 ans, fadhiya directeur de la maaragtay deladedi dhex fadhiya ee mas-uulka ah. Horta laanta maxaan ku idhahaa l'énergie-ga minister ma shaqeeyee, 43 sannadoodba isagaa ka directeur oo shaqeeyo, ka wasiira, ka shaqaalaa, siduu doono ka yeela korontada. Korontaa raqiistay intaa leedahay, horta mas-uuliyadda 43 sannadood kursi dhigta directeur waa maxay taasi? Horta ceebtiina maahina, waa caadadiina weeyaan. Wax kastaba anigaa le. Mandat kuma soo laamayo horaad u tiri, mudane madaxweyne, laakiin waa ku soo laamatay. Haddana dib baad ugu soo laamato, waxaa tiri dhalinyarta ayaad igu soo celisay. Iminkana sixième mandat shaqa kuma liyi baad tiri. Muhiimadda haddaba aan ka hadlayno waxa weeyaan, in yar ummadda reer Jabuuti waxaan la hadlayo waxa weeyaan mucaaradka xisbiyada kala duwan ee opposant-ga. Maxaad maanta sixième mandat kuma soo laamayo? Horta haddii sixième mandat uu shaqo ku lahaan waayo, uuba kusoo laami waayo madaxweynuhu, ininka maanta ahaan maxaa program nii yaala? Maxaa nii qorshaysan? Waayo waxaa noo cad, meesha nooga cad waxa weeyaan sixième mandat hadduu kusoo laami waayo madaxweynuhu, in uu isagu koobigiisii uu dhiganayo. Waxay ka dhigan tahay qof ay yaku raalli ka yihiin oo systemkii sidii usii haya oo yaka amarkooga ka sii qaata inay dhiganayaan. Laakiin waxaan la hadlayaa mucaaradku meel meeshuu doona ha joogo, dalka dibaddiisa ha joogo, dalka gudihiisa ha joogo, xisbiyada kala duwan gebi, maxaa nii qorshaysan oo maanta ahaan nii yaala meel? Taasi waa meel weeyaan. Waxaa ka hadhay, waxaan ku jirnaa kolley, waxaa ka hadhay waxa weeyaan waxaan galaynaa 3 sano ayaa u hadhan, aduu 2 sano baad u hadhan. Haddii tole sixième mandat ka hadhan, ololahu bilaami doonaa 2 sano iyo dhexdeeda markay ay gaadho. Aduu ololahu 2025 waa bilaamayaan. Laakiin maxaa nii qorshaysan? Maxaa meel nii yaala? Waa su-aal. Maxaa nii qorshaysan? Maxaa meel nii yaala? Kolley xisbigan 43-ka sannadood hogaaminaya waddanka kama tegayaano. Haddii uu wejigii uu meesha ka tegey, ku isaga matala ayuu dhiganayaa meesha. Taasi waa xaqiiq weeyaan, taasi waa xaqiiq. Laakiin ininka maxaa nii qorshaysan oo rag baad ishaysiin, dagaal baad galaysaa, ay sixième mandat si xora inuu dhaco baad doonaysaa. Sixième mandat in aan xisbigan 43-ka sannadood hogaaminaya dalka ay waxba kusoo biirin aad ka qaadatid baad doonaysaa. Maxaa kuu yaalla oo la iman qorsho? Xisbiyada dalka gudihiisa jooga badnidooda xaaladday ku sugan yihiin si fiican baan u garanaynaa, laakiin dadkan dibadda jooga ee maxaan ku idhahaa politiga kusoo raagay ee imisaata sanadooda ku jiray, maxaa nii qorshaysan? Ma inaad dalkii kusoo laamatiin oo ololaha ka qayb gashiin, misole in aad raalli ka noqotiin, in aad raalli ka noqotiin beddelka uu meesha dhiganayo? Ile madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geli wuxuu yidhi: "Anigu kuma soo laamayo, ya anigu kuma soo laamayo," yidhi. Dee garanay oo haba kuwa soo laamin. On va rester jusqu'à la fin du monde. Ma sidaa ma joogi karayno dee, ay sidaa uma daawan karayno. Intaan dadaali karayna waan dadaalnay, intuu mucaarad hadli karayay uu hadlay, laakiin waxay u baahan tahay dhaqaaq.
Dhaqaaqaas oo laga bilaabayo, maxaan ku idhahaa, olole ka hor in horta waddankii aad imatiin. Waxaan la hadlayaa waa dadka mucaaradka ee dibadda dalka ka jooga, in ay waddanka yimidaan, in ay gilgilaan. Annagu systemkan 43 sannadood waddanka hogaaminaya khaatiyaan baan ka taaganahay. Inuu isbeddel imidana waan jecelnahay. Laakiin waxa weeyaan, war de meel la taabtaa madaxa ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya imidda. Wixii kale hadhanna annakaan la soo baxayno oo ni garab joogsanayna ee ininka hani la helo, hani la helo. Amba mucaarad ha oo dalka dibaddiisa joog, amba dalka gudihiisa joog, haddii aad xisbi hogaamisid, amba haddii aad, maxaan ku idhaahaa, mucaarad madax bannaan oo yani keligii hadla aad tahay, waxaan doonaynaa ina dhaqaaqiini la helo, dhaqaaqiini inaa la helo. Laakiin marka ma aragtay aan maxaan ku idhahaa oo madaxweynuhu amba ay adeecad waraysato, BBC du ha waraysato, amba adeecaddan RBB u shaqaysee RTD waraysato, ay ka waraysato arrimaha maamulka, inaad videoga ama montaajka uu soo dhigo inaan falaaqayno. De mar kastaba de ma video Facebooka lasoo dhigo amba waraysi uu wax laga qaado uma de anagu ma aragtay aan ka hadalnaa waa fo weeyaan. Hay, isagu afkiisa ha idhaaho waan dhaadhacay amba kuma soo laamayo, laakiin annaga waxaa nagula baahan yahay qorshe inaad la imatiin. Waxaan la hadlay waa mucaaradka weeyaan, dalka dibaddiisa ha joogo amba gudihiisa ha joogo, qorshe waa inaad la imatiin. Waxaabaa noo qorshaysan, sidaana waan yeelaynaa, sidaana waa ka waa inaa maxaan ku idhaa dee aad la imatiin wax cadde, wax cad. Laakiin maanta maxay iska dhaadhicinayaan iyaku? Mucaarad maaha, waa mucaarad reeso weeyaan. Waxa weeyaan waxa mucaaradka mar kaste loo dhaleeceeyo ee waa mucaaradun guri, waa mucaarad reeso, waa mucaarad maxay loo hayo. Waxa weeyaan dhaqaaqiini lama hayo. Waxaan la hadlayaa waxa weeyaan dadkii politicianka ee inta oo sano kusoo jiray ee waaweynaa ee dalka dibaddiisa jooga imidda. War politicianku marka uu xarig ka baqo inaa la xiro, sidee buu doonayaa isbeddel ummad inuu u keeno? Ileen ummad dhan baan bedilayaa oon waxaan u hayaa qorshahan u hayaa buu leeyay. Marka uu dalkii ka caymaday, uu xarig ka cabsooday, sidee buu politician ku noqonayaa? Sidee buu ku bedeli karaa oo maamul ku qaadan karayaa? Ha lagu xidho, ha lagu xidho. Isbeddel waxaad ku heli karaysaa. War waxa ma aragtay loo tacbin oo loo xidhin waad garanaysiin. Nelson Mandela 45 ans malaha in gaaraysa ayuu xidhnaa, 45 sannadood buu jeel ku jiray uu halganka waday. Waxaan sheegaya waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti aan u sheegayaa. Waan ku arkayaa saaxiib Maxamed, life baan ku yara jiraayo kumana soo qaban karo. Wixii aad qabtid, maxaan ku idhahaa, idii aad leedahay kusoo qor commentka, waan ku arkayaaye. Waxa weeyaan reer Jabuutiyow, anaku madaxweynuhu wuxuu ku dhawaajiyey in uu kusoo laamayn, talada, in ay kooraanka korotadu ay ummadda reer Jabuuti ay xoog iyo xoog raqiis laga raqiisiyey oo kilowaadkii waxba ku tilmaamay, laakiin waxaasoo dhan been buu sheegay. Been horta dee qof interview ma aragtay adeecaddii dhannaydba ee BBC da soo qaato xaafaddiisa igu warraysa yidhi wuxuu doonuu iskaga hadli. Waxa weeyaan annaka waxaasina ma qusayso, annaka waxaana quseeyaa dadaalkii aan la imanaynay iyo si aan iskaga kicin lahayn, si aan iskaga kicin lahayn Raggan 43 sannadood meesha geeluu aabbahood uga tegay ka dhigtay. War geeluu aabbihiin iga dhintay meesha maaha. Ay. Waxaan sugnaana, waxaan sugnaaba si aan sijamonda, waxaan sugnaaba doorasho xora, doorasho ummadda reer Jabuuti ay ku faraxsan tahay, doorasho ay ummadda reer Jabuuti ay raali ka yihiin, ay oo si cadaalada u dhaca. Laakiin annagu raalli kama naho qof kaa doonaysiin inaad meel soo dhigatiin oo sisteemkiini sii haya doorasho la xado. Ya reer Jabuuti, mar kasta iyo meel kastaba aad joogtiin, waxaan anigu aani dhihi lahaa waxa weeyaan, selon waxaan la hadlayaa waa mucaaradka. Waar dalka dibaddiisa jooga amba gudihiisa jooga, waa inaad qorshihii noo diyaarsanaa aad keentiin, qorshihii aad dadkan xilka kaga wareejin lahaydeen. Hay. Amba dalka dibaddiisa joog, amba dalka gudihiisa joog. Welina waxaan la sii hadlayaa ragga dalka dibaddiisa jooga ee mucaaradadii waaweynaaya ee dalkan ka caymaday. War dalkiina kusoo laama. Haddaa lagu xidho, waxa lagu xidhay ummaddaada lagu xidhay. Haddii aad wax lagu yeelo, waxa horta wax loo tacbin oo ma aragtay dhibaato ay kaasoo gaaray soo kaa soo gaadhin, dhib lagu si yaroo sahla in aad wax ku heshidaa sugin. War waddanka kusoo laama. Haddii uu xarigni sugo, adduunweynaha jira waan la arki. Hay. Laakiin markaa nationaliteeyo waddano kale samaysateen, muxuu nin qabanayaa reesooga aad soo fariisatiin oo ma aragtay shaksi amba madaxweyne laga caayo? Waxba kama bedeli karto, waxba kama bedeli karto. Haddaan isbeddel aan doonayn aan la imanayno, war dalka gudihiisaa la yimido. Ummaddan indhaha laga xiray, dhegaha laga xiray, baraarujiya, baraarujin u noqda. Hay, baraarujin u noqda. Waxaan la hadlayaa dhammaan wixii reer Jabuutiya, Soomaali ha noqoto, Canfar takaay, Carab ha noqoto, inta qowmiyadood ee dalka Jabuuti ku degan ee Jabuuti ka socday ka caymaday, war waddankiina kusoo laama. Halgankana waddanka dhexdiisa aan ka bilowno. Hay, reesooga aan soo fadhiisanno oo video yar oo BBC waraysatay oo xaafadiisa ku soo dhex waraysatay, annagana ma aan teresiiso. Hay, soit qu'il laisse la poste, soit maxaan ku idhaa waan sii xajinayaaba hadduu idhaaho waxaas, annagana ma qorshayso. Laakiin waa inaan habkii la imanno, waa inaan dadaalkii samayno, waa inaan ficilkii la imanno. Hay, ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti hoostay ka guuxaysaa. Waxay u baahan yihiin aan lideeq, waxay u baahan yihiin aan lideeq horkaca oo indha u noqda. Hay. Waan salaamayaa reer Jabuuti meel kastaa joogtiin. Waxaan leenahay cadaaladda han hoggaansanaano, walaalaheenna naga xidhanna hanu sara kacno. Anoo iloobi karayn saaxiibkay qaali biji, ministerkii Cabdikariim Aadan Sheer, maxaan ku idhaahaa, wixii dhammaan cadaalad darro ku xiran anoo iloobi karayn, Jimce mubaarak baan ka leeyahay. Sidoo kale anoo ilaabi karayn halgamaagii Fuad Yuusuf Cali. Dadkaasoo dhan baa cadaalad darro nagaga xiran gabood, inaan kala soo baxnana ay tahay. Reer Jabuutiyow, fadhi iyo aamusnaan waxba nooma soo wado. Hay, aniga sida ila tahay, sisemonda hadduu dhigo odayguna qof ay iyaku soo qorsheeyeen oo sisteemka sii haynaya ayay dhigayaan, oo dee janaqaaladan dee xaafadoodii ka dhigtay. Hay, oday 80 jir oo janaqaal Sakariya maxaa loo bedeli waayo? Waa 80 jir buu ku dhowiyey. Kii booliiska yakay ka dhigteen. Hay, kii garde gardiribkaanka waa yaka. Iga raali noqo saaxiib Cabdillaahi Maxamed Afxase, kuma soo qaban karayo, life baan ku yara jiraa saaxiib, kuma soo qaban karayo. Telefon kale on kaa soo qabtana gacanta kuma hayo.
Igraali noqo. Waxa weeyaan reer Jabuuti, dad badan baa dulmi nagaga xiran, cadaalad darradu way jirtaa meel kastaba, laakiin meel kastay cadaalad darra ka jirto dee qofkiisa unbaa ka sare kaca. War aan ka sare kacno, aan ka sare kacno tani.